Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay aniga gabar Hawiye ah baan ahay. Waxaan la dhashay fanaanka Sharma Boy la dhahaan la dhashay. Waxaan ahay gabar Martiila Hiraa baan ahay aniga. Ma fahmaysiin? Hawiyaan la hadlayaane, Hawiye iyo Daahir Calasow waan la hadlaa. Dhagahana fura, si fiican fura. Ya Hawiye, Hawiye, Hawiyaad ku waalateen. Anaa Hawiye ah. Haddaad Hawiye karaama iyo ciise u haysaan ama aad wax ka maqlaysaan, weliba aad cisaynaysaan, culimadiinni baan ahay aniga. Ma fahamteen? Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Yaasiin Halyey, inaadeer oo ku salaamaya adna. Daahir Calasow, inaadeer, nin waxaa tahay Madarkicis Hiraa baa tahay, anna waxaan ahay Martiila Hiraa baan ahay. Laba qof oo ehelo walaalo isla dhashay baana. Aniga maanta haddaad qabsan lahayd waa kuu ceshmi lahaa. Yacni maanta aniga gurigeygii baa dhibaata taallaa. Adiga waxaa u malaysaa maanta inaa yacni Daarood iska celinaysid baa u malaynaysaa ama Daarood dhibaataynaysid. Maya, Daarood ma dhibaataynaysid. Aniga waay qofka dhibaatoonayo, waayo walaalkay waan jeclahay. Anaa soo korsaday, anaa soo koriyey. Hooyaday suuqley bay ahayd, way noo shaqayn jirtay. Markuu dhashay, walaahi wiilka xataa guriga ma joogin markay shaqada aadaysay. Qofaan ogeyna male. Yacni qofku markii ay hooyadu suuqley tahay ay cunug dhasho, umusha kama sii baxda, ma sugto. Gabadha ilmaha ugu weynaa looga tagaa cunuga. Walaalkay anaa hayey, anaa biyo aan madaxayga kusoo qaaday waraabiyey, qoryo aan dhabarkayga ku keenaan aan walaalkay cunta ugu karin jiray. Walaalkay nin qabiil ma ahan, in adeerow balaayaad magaalada u gelisay suuqa. Walaalkay nin qabiil maaha, waa nin qaran waay, because inuu nin qaran yahay familkiisaa ka dareemi kartaa. Hooyaday ma ahan Raxweyn, yani ma ahan Daaroodaan ka wadaa, waa Raxweyn hooyaday. Yani qofkan day iska dhal ma aha. Waxaa maqli jiray qofka iska dhalka waxba lama joogo. Walaalkay iska dhal ma ahan, waa nin Daaroodoo Majeerteena, hooyadiisna waa Raxweyn, walaashiisii hooyada labeed ahaydna waa naag Hawiye ah. Walaalkay yacni markii adigu aad beledka u gelisay waa qabyaaliiste. Yani muxuu heestaa usoo qaaday? Yani anaa fanka Farmaajo ka iyo waxyaala aan meesha hadda kusoo koobi karin. Qofka biniaadanka waa xor, qof walba heesuu qaado, fanaan walba heesuu qaado. Haddii la waa la falanqayna, waa la kala dhidhigaa, walaahi caayay noqonaysaa, cay caadiyay noqonayaan. Haddaa adiga yani markii lagu yahay Soomaaliga margi waayo, marba meesha u jiiduu noqonaa. Yani maxaa walaalkeed ku cambaar ka dhigay? Maxaa shaabadda ku dhejiyay? Ii sheeg walaala, miyaana naloo soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya ii sheeg, ya miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Maxaa walaalkay ka rabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna, Allah weyn waxaan uga rajaynaya in muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta eebbahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal barakaysan ha siiyo. Laba horaa dalkeena iyo nabada iyo Soomaaliya iyo midaysana Allah weyn waan weydiisanaya. Wuxuu yidhi: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaya arag ilaa waxba dhaantege. Waxaan uga gol leeyahay nin tilmaam ahaan sheegtay inuu Daahir yahay. Daahir, I don't believe inuu Daahir yahay. Qofku kolkuu wax ka nadiif yahay wax uun buu xeeriyaa. Da'diisa 60kii waxbaa u dheer, camalkiisuna waa cayda haweenka iyo ciyaalka oo la ciilo. Caqlina intaas ma dhaafsiisno, mar walba maaweelo wuxuu ka dhigtaa siduu aadane u ishaaran lahaa. Taalantigiisu maaha inuu gabay iyo maanso iyo geeraar tiriya. Xeebaha Boosaasateesan buu yidhi jacayl xeeliga ka beermay, hadduu Xamar caawa joogo xamdiya mahadeeba weeye. Xabiibi kusoo dhawow kaliya laabka u xadhiira. Waa hibo, qofku wuxuu iska doono maaha. Gawdhe sugnaa hees isku daya. Halistu baro ilalaha darankiyo kuwa kaintinuga jacayli arrimiyo edeg baanu galaaye. Kolka aadan haysan waxaad aadanaha iyo bulshada ku maaweliso, ama aada murti ha ahaato, ama wax xikaayad ha ahaato, ama wax eebbahay caqliga kugu manaysta ha ahaato, waxaad camal ka dhigtaa cay iyo ishaaro khaldanoon dhaxal kuu reebi doonay. Haddaba ninkan wuxuu camal ka dhigtay aadanaha ishaaradooda iyo siduu inuu la dooni lahaa. God bayse kaga dhacdayo gardarro ku doontay wiilka yarka ah, caawuusehee hoogu sugnaaday iyo wuxuu ceeb ka dhaxlaa. Tan waa Sharma Boy walaashiisii soo korisay, la hooyo ah, la naas nuugtay, coraddii qoyska dhabarkana kusoo xambaartay. Waana gabarh Hawiye ah. Hase ahaatee inta aanan faallaha gabadh tan gelin, iyadaa hadli doonta.
Oo waxay ka hadlaysaa wax badan oo qarsoon oo ay u baahan yihiin inay maqlaan kuwo badan oo garashadiisa ninka iyo waxa uu yahay fahmi waayey oo cunuga u qaatay inuu qabyaalaysta yahay. Kuwaasaan dhayaya, damiirkoodu ma xumee, dareen xumaa qaatay iyo dayuuskaasu wuxuu daawo uga dhigay. Haddaba aanu sii gudagalna barnaamijkeenna. Intii nin samaha iyo wanaagga u saaxiibka ah ee og ninka kanu inuu yahay waa yeel camalkiisu yahay cayda haweenka iyo dhallaankoo la ciilo, waad ogsoontihiin. Gacaloo ii fadhiista. Reer Muqdisho inta tale ahaan diidan tusaalihiisa liitaa badan, hase ahaatee mid iyo labo dee laga waayi maayo qoom walba aan aragtidiisu wacnayn, aqoon ha ku salaysnaato ama qadiyad qabiil iyo waxaan qowl wacan ahayn naf ahaan ha qaateen. Marka kuwaasaan waxaan leeyahay fariinteeda lama horaan bay u tahay, gaarsii oo ku shaargaray, iyaguna ha dawoobeeno oo runta ha ogaadeene. Aqoon ha ku salaysnaato ama qadiyad qabiil iyo waxaan qowl wacan ahayn naf ahaan ha qaateen. Marka kuwaasaan waxaan leeyahay fariinteeda lama horaan bay u tahay, gaarsii oo ku shaargaray, iyaguna ha dawoobeeno oo runta ha ogaadeene. Aanu sii daawano oo gudagalna hawsheena.
Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jebinaysaa? Ya inaad yarow, waxaa waaye ayaan tana Facebook anigu waa u jeeday, wallahi ma kala jeclan. Waxaan isdhahay waa rag ishaye, dhib malaa, way arrinta way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhegeystay video aad uu soo duubay walaalkay, isagoo yani kula hadlaayo, micnaha uu yani uu ku leeyahay: "Xalaal caleyg walaale, dadka way isdagaalaan, anigu waxba kaa malayn." Daahir Calasow, in adeerow, bal fiiri, xataa si keligaaya kuuma uusan dhihin oo private kuuma dhihin, live buu ku yiri. Wuxuu ku yiri: "Cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin." Qoodha iyo xerada, in adeerow, hadduu meel adiga aad leedahay kugu imaan lahaa, keliga aad degtid ama qabiilkaagu dego, laftaada ay degto, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Xitaa dadka markii la dilaya xabadaa lagu dhuftaa, nafta waa la dhaafiya ama waa la bireeya. Adiga mana biraysaan, xabadna kuma dhufateen. Ya maalin bashow cad baa goyn lahayd. Walaalow, waxaan kuu sheegaa, Hawiye baan ahay, Hawiyahan yani ula hadlaa soomaada dhihin. Haddaba Hawiye dhibaataysan baa kula hadlaya oo dhibkan adiga u geysatay. Aniga waa Hawiyaha dhibaataysan. Walaalkay waxaa liyi jiirkiis lahaya jididka ma qoslaa layiri. Fi hadalka walaalkay uu kugu baryaayey video waxyar markaan dhegeystay, waan qalqalay, sokortayda aad bay u kacday. Aniga qof xanuunsana aha, waan qaracmay, waan qaracmay. Walaalkay oo la haysto, cadow haysto, aan ka fujin karin aan dareema, ma fahamte? Aniga qofkii walaalkay iga dhibaateeya ama walaalahay dhibaateeya, ya aniga qofkaas cadowgayga waa been miya? Walaalka hooyada macaan ay kuu dhashay oo la dhibaateynayo ka waran, aada badbaadin karin, haddana familkaaga uu dhibaateynayo ka waran? Ya walaalkay ma ahan nin qabiil, qaran waaye. Gurigiisaad ka fahmaysaa inuu qaran yahay. Gurigiisa Hawiyaal jifi aan ku noolayn ma lahan. Jabuuti markuu aadaya waxaan dhahay: "Guriga iska fasax." Mayuu dhahay, "Abaay, asxaabtaydaa ku nooluu," dhahay. Xagguu biilka kasoo diraya xitaa. Haye, waxaa la yidhi Sharma Boy wuu carara, Daahir Calasow wuu ka carara. War ma cararin walaalkay. Aniga qof weyn ahay, ciyaal ma i malayseen iska hadlaayo. Soonkii kala barkiisa dabayaaqada camal adi markay ahayd aan u tegay. Marka heestan oo uu soo qaadayo "Abaay Xaliima anaa ku xalinayo" iyo fanka anaa Farmaajo ka ay, aan gurigiisa ugu tegay. Wuxuu ii sheegay inuu safraayo, iida uusan show Xamar ku qabanaynin uu ii sheegay. Maxaa dhacaan? Rasuul maya, yacni asxaabta, yani fanaaniinta oo showga Xamar ku qabsanaysa, fanaaniintu waa badantuu dhabaay. Anigana micnaa wuxuu yiri gabaan ka siisanaa. Yani walaalkay waa nin qalbi fiican waay, ma aha xaasid, ma aha xaasid. Wuxuu yidhi: "Puntland ayaan aadayaa, waxaan sugayaa Maslax Mideeyo intuu Jabuuti ka imaanayaan sugaya," u dhahay. Waa ani Maslax show Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland xataa waa tegaa, u dhahay. Haye, arrintan oo yani showgan kale oo gabdhaha, yani dadkan ka yimid Somaliland, yani dad asxaaba waaye, sikadiisa ay ku dhacda, yani wuxuu xataa aad ugu talagalay ma ahayn. Waxaa waaye walaalow Daahir Cali Sow, in adeero dad tolaan nahay, dadka tolka ana waa dadka isceshta. Ninkuna hadduu sideedaba tolkiisa uu ka tarabito oo tolkiisu ceshan waayo, waa dhibaato. Walaalkay fi micnaha Facebooka dhaaqo kastaa wadata videogiisa, dhaaqo kasto ya xoolo kastoo ariga cawska la cunaa wata walaalkay videogiisa. Habeen meeshuu maro, ya kuwa aan 30 sano oo dambe mari karin aa wata. Shaarba baaya Daahir Cali Shabaaj ku dhegan Shaarba baaya. War walaalkay, maqasaasuu kugu xiran yahay walaalkay? In adeero xeradaadibu intuu kuu yimid buu geelka hadlay, ma awlaad buu kaa gowracay? Maxaa ka rabtaa walaalkay? Walaala, miyaadan nin nasab ahayn? Reerkaad kasoo jeedo waa reer nasaba, waa reer wax la cunis bale. Walaale, maxaa tolkaaga u ceebeynaysaa? Jifida aad ka dhalatay maxaa u ceebeynaysaa walaale? Sida aad u dhaqmaysid reerka aad ka dhalatay, wallaahi bays u dhaqmin. Waa dad nasaba, waa dad dadkana isgalaan kalena yacni Waxna gala, waxna guda. Maxaa ilmaha yarka ah aad uga qaracansiinaysaa? Meequu ku baryahay sida wayayga camal? Maxaa ku daara adi? Ya in adeerow, ha ii jebin, cadow baan leeyahay buu ku yiri. Wareedhe walaale, maxaa ku daaray adi in adeero? Maxaa si kaa ah? Damiir ma lihid miyaa walaale? Qofka xataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, xitaa aad qabiil u ataagaysid, ya markaad jaanis ku hesho, adiga camalaa la iska soo qaadaa. Adiga camal, adigoo jaanis qof shisheeye kugu haysan lahaa, ka waran? Maxaa dareemi lahayd uu kugu tigtiigsanayo? In adeerow, beledkan, goofkan, beledkan haddaad walaalkay yacni laga ceyrsanayo oo laleeyahay maxaad u heesaysaa, meequu Muqdisho ammaanaya, meequu gabdhaha Galmudug ammaanaya, meequu Muqdisho uu heese usoo qaadayo iga badan, meequu lahaa Muqdisho yani ay ugu filan, meequu lahaa ya aniga qurbo ma rabo, meequu lahaa. In adeerow, haddaad nin waxgala waxna guda tahay, walaalkay iska daa, ka leexo. Maandhow, aan kuu ducayne, ka leexo walaalkay. Ya yacni neeftaan xunto sankaaga ka imaanaysa iyo afkaagaan qoyan, macnaha afkaygaa qoyan aad u hadlayso, Ilaahaygii ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey inuu kuu jeedo ma ogid miya? Uu ku dhegaysanayo, wax uu fishid uu arkaayo. Ya walaalow, walaalkay iga leexo. Haddaan dad tolanahay oo isceshano, walaalkay hawiyenimo uguma faani karta. Hawiye hadduu waxna galo waxna gudo, anaa ah aniga madaxayga walaalkay aa lagu daayo. Fadlan Hawiye waxaan ka codsanayaa, Hawiyaha fiican maaha inta uu ramuudka u haya asagu oo dameere dhaan raacday ah. Qofku u xumeeyaan u xun, qofku wanaajiyan u wanaagsan. Tol haddaan nahay, walaalkay aniga hala iga leexdo. Walaalkay haddii laga leexan waayo, markuu yacni meeshaan anigu joogo deegaanka u lahaa oo goofka ku lahaa uu walaalkay ku ciishoodo, aniga maxaan ka qabanaya meeshaan? Waxaan ka qabanaya male, anaa iskaga guuraayo. Goofkii walaalkay uu kasoo jeedaan aadaa, meeshaasaan magangelyo aniga ku heli karaa. Waayo meel walaalkay lagu cambaaraynayo, lagu jiijiidayo, walaalkay aniga kuma noolaan kari. Ani oo weliba familkaygii ay haystaan, ay ku dhegan yihiin. Walaalkay Muqdisho dhibaatooyinka uu kala kulmay meeshaan laguma soo xisaabi karo. Haddana waa nin raga, madaxa ciidda ka cishuu leeyahy, ma rabo inuu wax sheeg sheego. Dadka walaalayaalow, intaan ka badan ha qodqodina, iska dhaafa walaalkay Daahir Calasow. Walaalkay markuu ku yiri in adeero qoodhay xerada, yacni waad iga adkaatay idaa, markuu ku yiri, uu xataa ehelkiisii dadka u dhowaa, kabtan ayuu ka mid yahay, uu caayay xitaa. Ya ma ku qadarin weysa intaas? Macnaha ma iska dhaaftid? Ya waxaan kuu sheegaa, goofkan Daahir Calasow keligaa maliyid, anaa kula leh. Wiilkan anuu ila dhasha, madaxaygaad ku dayne. YouTube-kaygii iigu soo wareeji markuu ku dhahay, waxaa tiri mataqaan video iigu soo dir WhatsAppka. Maxaa naag la shukaansanayo maata, adi la babarayo maata? War miyaadan nin raga ahayn? Wuu ku yidhi xataa mataqaanaa marka wuxuu ku yidhi heesahaygii iyo waxaygo dhan soo iguma wareejinaysid, uu ku yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan oga xumahay walaalkay. Walaalkay tan ku dhacday aad baan oga xumahay. Maanta markuu shilka galaya xitaa wuu mashquulsanaa, wuu fakeraya, waa daba dhigata. Wallaahi bilaahi, qofkii damiir leh baa aniga i dareemi karaa. Nin rag ah oo ku yidhi walaalow waad iga adkaatay, idaa, cadowgayga ha ii jibin. Dad qurun ah oo liitoo laangaab ah baad walaalkay u baadishay. Wixii aan waxba fahmaynin waa laangaab. Walaalkay waxaan kuu sheegaa, Daahir Calasow, si deg deg ah haddaad YouTube-kiisa ugu wareejin, shuruuda aan ku xiran commentiga, dadka commentigoodaan fiirina wixii lagugu xukumo. War yaa Ilaah yaqaano ashahaata, subxaan Allah. War miyaan 2 mitir lagu gelinaynin? Nasab miyaadan ahayn kaamila? Inaad shawreerka aad sheeganaysid maba tihidba. Maxaa taadi? War qof minde aad geliso saas aa ugu kelkelaysid bay la mid tahay. Maxaa waaye waxaas? Waaba isi soo dhiiba, xataa si bareefada kuula muusa hadlin, si live kuula hadla oo publica ah. Ina adeerow iska kaydaa, waad iga badsatay, cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin. Walaalo, intaas ka badan maxaa rabtaa? Ii sheeg. Asxan dil noo, iska dil. Ninka raggaa ciil uma roona. Waxaan kaloo la hadlayaa reeraha uu kasoo jeedo walaalkay. Ma adeeryaalo, waxaan anaguma fiirsan karno wiilka ama dayriya oo kuma rabno dhahaya, ma fahamteen? Ama ninka meesha ha laga wado, walaalkay meeshaan ha laga wado. Daarood Ismaaciil oo dhan baan la hadlaya ani. Wallaahi Majeerteen lama hadlayo oo Harti lama hadlayo. Magaca Daarood Ismaaciil waxaan ka codsanayaa walaalkay oo ciishoonayo ma arki karo oo qabiil lagu ceyrsanayo. Qabiilka aan ka dhashay waa iga dhinta, waa nacay walaalkay, way ciile.
Gabadha tan qalbigay ka hadasha. Heesta uu gabadha tan ku soo qaatay magaceeda Xamda waa heesta lagu caayayey oo lalahaa qabiil buu ku jaa'ifeeyey. Waa heesta tan.
Ciyaal Madiina malabina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadeena.
Haddaba inuu ciyaal Madiine yahay buu tilmaamayaa. Gabadha walaashii Xamdi uu soo socday iyo ma garanaysaa dee xuskeeda magac halkaa ka sheegayana waa gabadha tan, waa gabadh Hawiye ah. Marka hadduu Hawiye necab yahay oo uu caayo, muxuu walaashiisu Hawiye ah heesta ugu soo qaadanaya? Nina kan dhurwaaga ah ee 60 jirka ah ee bilaa xikmadda ah ee bilaa xakaayada ah ee caqligiisu yahay in dumar iyo dhalaan laga ceehisiiyo la ciilo mooye caqli kaleba aan lahayn baa bulshada intii ma garanaysaa dee fududoo si fudud wax ku aaminaysa ka dhaadhiciyey. Waa gabadh Hawiye ah gabadha ooyeysa Hawiyow, gabadha tan ooyeysa waa gabadh Hawiye ah, waana Sharma Boy walaashi. Haye, magunnimo ka weyn baa jirta? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey in inalayaalkii wiilkii idinku soo dhex koray, walaaladiis ay idin ahaayeen, magaalada magaalo u jeclaa ee lahaa Xamar baa iga badan, ee shalay Galmudug u heesayey, maanta inaad tirahdaan qabiili. 1000 jeer buu ku hadqaayo oo ku dhawaaqaa, war Xamar waa magaaladeedii, Hawiyaan kala aqaanaa. Waa la dhalay oo la koriyey oo ku soo dhex koray. Ma nin baa walaashii ceeb la doona? Caaqa kan aan caqliga lahayn ee 60kii gaadhay ee garashadiisu tahay in dumar la qaawiyo, in dhalaan laga ohisiiyo. Haddaa adigu sidaa tahay, adeer dhashu saa maaha. Haddaad adigu qalbiga ka jirantahay, Ilaahay baa u xanuuniyey. Dhallaanka iyo dhasha dalkoodii joogaa sidaa maaha. You're jealous. Xarig baadna ku mudan tahay halkaad joogto iyo maxkamadda Heeg in lagu saaro. Fideoyadaadu maxkamad baa lagugula tigsanaya. Child abuse baadna samaysay, child abuse. Meeshaad joogto isbaarada ku dhiganaysa xaggaad moodi? Bullshit. Xaggee moodi? Maxkamad baa lagu saaraya. Fulay baa tay, waadna baqdaa. Anigu man to man baan xalan barnaamijkan duubaya Facebook oo ori ibalanso Soomaalida joogta sida boxerada iyo youtuberada caalamka iyo dadkaa jooga meel la isugu yimaado bawls nimana kana yidhaahdaan iyo we can fight. Xaaladaadii sidaa tahay baan dadka tusiya. Ninka ragga ah, the real gangster, ma ceelo dumar iyo dhalaan iyo caruur, kumana mashquulo. Caqligaagu xeelad iyo maaha aftahanimo bulshada inaad ugu soo gudbiso, maaha fan iyo sugaanyahan inaad tahay, waa inaad ceeb wax ku doonto. You are ugly. Maskaxdaaduna waa ugly, fikirkaaguna la mid, muuqaaguna la mid. So waad cabsataayo banaanka markaad u baxayso waxa weeye adoo geesaha eegaya oo lagu soo gadaa cunnada, gurigaaga meel kasta kameraa kaga xidhan. Maxaa heerkaa ku gaarsiiyey? Maxaa sidaa kuu duleeyey? Maxaa maskiinkaa kaa dhigay? Qorfadaa ku xidhan, caqlixumada adaa ku yeeshay. Ragga wax ma dheerid, waxaad ka hoosaysaa. Haddaad garasho rageed leeday, ilmahan yarka ah ee 10-ka jeer aad dhali karto bay nafatan doqonta ay kaa celin lahayd. Laakiin caqli ma leh, garashana ma leh. Anaa sidaa kule waxaan arkaya kuwo badan oo walaal Daahir wiilka waa isle waxa weye saaxiib baa tihiina kala xishooda. War ma saaxiib ma noqon kartaa? Sida saaxiib noqon? Oday baa tahay, oday nin weyn baa tahay, waayeel baa tahay, waad dhali kartaa. Faca waa madax, intaa madax waddanka haysata mid aadan shaaraysan oodan caayin male. Sheekh Shariif baad shila caayaysay, halkii baad fadhidaa still. Mar goongaradii iyo siyaasad xumadii aad ka shekeynaysa. Xasan baad caayaysay, still halkii baad fadhidaa, garasho xumada iyo garaadkii liitay. Maantana Farmaajaad caayaysa. Qofkii soo baxa noocu doonaba ha ahaado oo carabkaad ka lushaa, ilaan caqli kaleeta ma lihid. Dayaxdan lushaadoo caaya waa ku aragnay, fanaaniin kaleedoo ku dhegan waa aragnay. War adigu mana heesto, sugaanna ma taqaan. Qofku kolkuu suugaabo eebahay xikmad siiyo, waxun buu xeeriya ula xishooda. Car intaad halkaas soo fadhiisatay bal suugaan tiri. 10 heesood baanu qornay oo fanaaniin siinay aanu sheegan annagu. Wuu sariigtaa qofku kolkuu ibahay xikmadda iyo xakaayada iyo waxa weeye wixii dhaqan maskaxdiisa siiyey, wuxuun buu xeeriya. Rafcal qalam baati aan waxba kala aqoon, waxba aqoonna lahayn, muuqxumo iyo caqlixumo iyo garaadxumo isku darsatay. Facaana ma noola, xildhibaano iyo wasiiro iyo wey dadkii garaadkaaga. Qofad yar baad ka soo calilaysaa ee islaantaas goongarada waata. Maxay tahay? Ninkaasi muxuu yidhi? Shame on you, shame on you. Isku xishood. Maalintii kow aan ku arkayay, wallaahi nin dhalinyaro abaana adigoo saxafi sheeganaya. Maanta labadeen anaa oday lay moodaa, sababta inta aduu kastuumaad ku mashquulsanay.
Intaa ilmo yar baad ku mashquulsanayd, halkaagii baa taagantay, geed baad aan dhinacaa iyo dhinaca toona u dhaqaaq, hal dhinaca unu baxa. Ilmaha yarka ah oo dalkiisii jooga oo bulshadiisa la jooga, maxaad uga masayraysaa? Ma talent la timaado, maad wax la timaado, adigu maad wax keensato? Sababtoo ah cimriga iyo waxa weeye xilliga isagu uu ku jiro, adigu maxaad kusoo qaadatay? Foolxumaad kusoo qaadatay. Sagaal gabdhood ku dhex jiri jirta waan malanay iyo wax la beelaqaysto. Sababtoo haddaad wax xakaayad iyo xigmad keenaya ku dhex jiri lahayd, dhallaankaad farxad u ogolaan lahayd. Waryaana waa soo jabnay, teen age baan waddankii kaga soo taariibnay, rafaad baanu soo aragnay, askar shay cagna la soo dhacday, hooyooyin dayacan baanu soo aragnay, ilmo dayacan baanu soo aragnay. Qof dhalinyaro ah oo la ciilaya wuuna dhibaya, nin dhalinyaro ah oo la ciilaya way dhibaysa. Adumana soo taariibin, xabsi haddaad soo mari lahayd, rag soo arki lahayd, wax badan baad ka sariiga leh. Laakiin wallahi meel rag wax ku kala qaybsanaya maadan arag. Ninka ragga adeer waxbuu ka tagaa. Ilmo yar baad intaad ceeshay sii baadilaysaa. Dadku aday kula wada yaaban yihiin dulinimada. Aniga you sick, bro, shame on you. Isku xisho, wax baro. Bushmahaagu way luxmayaan baan kursidii geed caleena. Da'diiba kaa daba timi, istikfaara kaaga daba timaado. Ma aha inaad goongarad iyo dumar iyo dhallaanaad ciishay kaaga daba timaado. Taas waa taa. Waxaan leeyahay waa ninankan dhalinyarada ah, dad badan baa ka masiirsan, kuwa badan oo youtuber ah meelaha dadka ku dhegdhegi jiray may ka hadlaan. Ninankan inuu khaldan yahay oo nin weyn yahay waa arkaan. Waxaa leeyahay fadhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xuskiisaan buu cadhay. Waxa isu keeni karaaba khalada labada waa wada ogsoon yihin. Sababtu maxay tahay? Dee caaqa kan ma aqaan waxay ku arkeen iyo waxay uga cabsanayaan. Awood iyo tabar rag iskaga dhiciya lama leh. Hadal uu bulsho ka hor fadhiisto uu rag kula doodana male. Intuu nin raga nin raga kaga adag yahay baan kaaga adag, gacan baan kaaga adkay, hadal baan kaaga adkay, si kastaan kaaga adkay. Ama dee dood noqotay aqoon baan kaa adkay. You can't talk the way I talk. Kaa hadal qurxoonay, kaa caqli badanay, kaa garasho badanay. Hadday gacan noqotana baan ku waa kula silaa, wallahi, wallahi waa kula silaayay, billahi tallahi. Wadhiga ninka raggaa waa inuu sariigtaa. Waxuun baa la xeeriyaa, xeeri mali. Gabadhu waxay ku leedahay miyaada maqlayn? Maxaad doonaysaa bay ku tiri. Walaalkay intaa inka daran baad yeeshay. Hawi ragga asxaabtaada ah qaar bay ehel iyo qaraabo dhowta, qabiilka aad sheeganayso bay ka dhalatay, waad ka oohisay. Walaalkay iidaa bay ku tiri. Waxay tiri tolkiis Daarood oo maanta u gurmada. Ma gurnimo ka weyn baa jirta? Gurnimo ka weyn miyaa jirta? Inalayaal waxaa la yidhaa wiilka martida kuwa ah iyo kan aad dhashay iyo kan kula dhashay aad dhibta ka ilaaliso. Inalayaal mali. Beesha tanaad sheeganaysona waa beel adeer waxay gudday waxay goyso aanu naqaan. Inalayaal iyo macnihiisa taqaan, laakiin adu maaqaan meel aad ka timi. Soo seexis baad waa lagu soo seexiyey. Waxaan leeyahay markhaatiga waad aragtaan Soomaaliya, markhaati waad aragtaan ninkaas in qabyaaladdu ay tahay wax dusha laga saarsaday iyo in laga masayray. Nacaskaas iyo kuwa la garashahayn ay ka masayray. Inankaa anuu oramayo Muqdisho iyona ku noqon. Muqdisho iyadaa soo saartay, iyadaa wax ka dhigtay, iyadaa wanaajisay, iyadaa kor u soo qaaday. Inta jecel baa ka badan, inta caqliga leh baa ka badan. Hase haatee waxaan leeyahay yuuna ku noqon, ha laga soo dhoofiyo, ha laga keeno hayrarkan iyo kuwo kaleetoo la garasho ahay intay camal ka dhigan lahaayeen cunuga. Xaalad kastoo waxa weeye dan u ah oo dalkii lagaga keenayana diyaar baanu ahayaa lagala soo xidhiiro. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.